Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono taariikh nololeedka mid ka mid ah fanaaniinta da-da yar, da-da dhexe iyo da-da weynba aan niraahe ee magaalada Hargeysa, Somaliland. Cabdisalaan Maxamed Kaamil waa fanaan ka duwan fanaaniinta badan ee jira, maadaama uu yahay nin xooggiisa iyo kartidiisa maala, marna ah mid fankiisa iyo hibada Rabbi siiyey isticmaala. Waxaa laga dheehanayaa Cabdisalaan noloshiisa iyo taariikhdiisaba mid ka duwan fanaaniinta kale, taas oo aynu jecelnahay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Ugu horeyntii aynu kusoo dhaweyno stuudiyaha CBA TV ee magaalada Hargeysa. Cabdisalaan taariikhdiisa iyo fankiisa ayaynu dhex jibaaxi doonaa intaynu barnaamijkan ku guda jirno. Daawadayaal, soo dhowow Cabdisalaan. Cabdisalaan, intaynan wax kale u gelin, bal daawadaha iyo anigu waynu iswareysanayn badan baynu dee rag isyaqaano ahayn. Bal taariikhdaada oo kooban nala wadaag, halkaad ku dhalatay iyo taariikhdaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhashay meel qeyb ka mid ah xag magaalada Berbera ayaan ku dhashay. Runaantii waxaan ku barbaaray magaalada Jigjiga oo wax ku bartay markii dambena, oo halkaan fanka kasoo bilaabina ay tahay magaalada Jigjiga.
Waa tahay.
Waqtigii aan fanka soo galay, runaantii aduu in badan waan kusoo jiray, laakiin markii dambe waxaan uga soo gudbay inaan halkaas ka soo baxsado.
Intaynaan u gudbin Cabdisalaan oo fankaaga iyo halkaad kasoo bilowdayo, dugsiga xageebaad ka gaadhay ama waxbarashada?
Dugsiga waxaan ka gaadhay 9 baan ka gaadhay.
Galaaska waa form one bay u noqonaysaa halkan oo kale. Waay.
Ayaan ka gaadhay.
Waa tahay.
Farastigiina dugsiga waxaan kasoo galay magaalo la yidhaha Lufe.
Waay, waa tahay.
Ayaan kasoo bilaabay.
Waay.
Markii dambena waxaan aduu u guurnay xagga Jigjiga.
Waay.
Intan xaggaasaan ka bilaabay, maxaa ahayday, waxbarashadeed kale oo ku joojiyey, maxaa ahayday, fasalka sagaalaad.
Waa tahay. Aynu haddaba qaada dhigno fankaagii iyo xilligaad soo gashay, cidda ku soo gelisay ama ku sahashay inaad gasho.
Sax.
Aynu qaada dhigno.
Fankayga run ahaantii waxaan ka bilaabay magaalada Jigjiga. Waxaana fankayga waqtigii aan bilaabay igu soo daray, alla naxariista, ninkuu dhintay, Abwaan Cabdixakiin Cabdullaahi Jibriil la yidhaahdo.
Waa tahay.
Oy markaa walaalkay ay ilmaad rahaayeen, mid anagu xagga hooyaanka walaalnay.
Waa tahay.
Ilmaad rahaayeen.
Waay.
Ninkaasaa, maxaa ahayday, fankii igu soo qabanqaabiyey.
Waay.
Intana maxaa ahayday saasaan kusoo galay, maxaa ahayday, aan ugu soo bilay fanka.
Waa tahay. Mawjadaha fanka markaad soo gasha, ma xasuusataa heestii kugu horreysay ee lagu dhiibay iyo cidda ku dhiibtay ee markaa?
Runtii waqtiga aan Jigjiga joogay, maxaa ahayday, heeso way jireen, laakiin heesahaas waxay ahaayeen heeso loo qaadayo oo dowladdu loo qaaday wadaniya. Laakiin heestii igu horreysay waxaan ku tumay magaaladan Hargeysa.
Waay.
Heestaasuna isla qaadinay dhalinyar yar oo, maxaa ahayday, aan markaa iyagu ay dhaansiga ciyaar jireen, deetana aanan u bedelay, maxaa ahayday, in ay bilaabaan heesaha.
Si ajiibtii jantaba isla heshaan. Waa tahay.
Heestaasaa waqtigaa igu horreysay.
Heestaas waa Amrama?
Haa.
Waa tahay. Daawadayaal, aynu bal yaro dul istaagno heestaas ugu horreysay ee uu qaaday Cabdisalaan Maxamed Kaamil, fanaankan amba hobolkan maanta inoo martiya, heestaas oo lagu magacaabo Amran. Bal aynu daawano.
Last Kings, come on, let's go. Hargeisa, Somaliland, come on, from the studio, let's go. Saeed, Helwa, CMC, Abslan, let's go, come on, come on, come on.
Nafku jeceliyo way way indha ku egtaahunoy ku ilmeeyay kaalay amranay ikalay amranay. Nafku jeceliyo way way indha ku egtaahunoy ku ilmeeyay kaalay amranay ikalay amranay.
Kalsooni galgacal iyo kaskiya laabtan ku baneeye ku doorte, kaalintaada ila qabo. Kalsooni galgacal iyo kaskiya laabtan ku baneeye ku doorte, kaalintaada ila qabo.
Kuniya kowban ka doortay adigii, kama maarme hayga roorine. Naftu keliga aday kaa hesho kuu hawayntee, kafi naftaydani kuu hagaaste, kafi naftaydani kuu hagaaste. Kuniya kowban ka doortay adigii, kama maarme hayga roorine. Naftu keliga aday kaa hesho kuu hawayntee, kafi naftaydani kuu hagaaste, kafi naftaydani kuu hagaaste. Intaan kula hadlan ku iman lahaa kaamana daaheen daaheen. Nacab kuma jabsheen naxdin ma beereen, nacab kuma jabsheen naxdin ma beereen. Koliyo lababan nasa ku odhan laa, ku odhan laa, ku odhan laa. Intaan kula hadlan ku iman lahaa kaamana daaheen daaheen. Nacab kuma jabsheen naxdin ma beereen, nacab kuma jabsheen naxdin ma beereen. Koliyo lababan nasa ku odhan laa, ku odhan laa, ku odhan laa. Nafku omaniya way way niyad ku raacdaahunoy kugu lamaaneeye kaalay amranay ikalay amranay. Nafku omaniya way way niyad ku raacdaahunoy kugu lamaaneeye kaalay amranay ikalay amranay.
Kolkooli naftaydo koriyo jacaylko koruqaad ku dheede ku dhawaaqe. Kolkooli naftaydo koriyo jacaylko koruqaad ku dheede ku dhawaaqe.
Korka eego kabo jacaylkii kasbo naftaydo kalgacaylkii.
Kaalay xiisahan kaaba doogley kayma ubaxlay, kaalay gacalooy ku ciyaarne, kaalay gacalooy ku ciyaarne.
Korka eego kabo jacaylkuye kasbo naftaydo kalgacaylkuye.
Kaalay xiisahan kaaba doogley kayma ubaxlay, kaalay gacalooy ku ciyaarne, kaalay gacalooy ku ciyaarne.
Intaan kugu farxan kudhiba ubax baan ku dhunkan lahaa lahaa. Kun jeer bay naftuna kula caweynlayd, kun jeer bay naftuna kula caweynlayd. Koliyo laba baan ku soo dhawaala.
Dhawaala, dhawaala.
Intaan kugu farxan kudhiba ubax baan ku dhunkan lahaa lahaa. Kun jeer bay naftuna kula caweynlayd, kun jeer bay naftuna kula caweynlayd. Koliyo laba baan ku soo dhawaala.
Dhawaala, dhawaala.
Last Kings, Last Kings, Best of West and Dance West in the base, Somaliland, Somaliland. Yeah, let's go. Go, you said Park City, Nasser, Nasser, Phone City, Phone City, One City, Phone City, Phone City, City Park City. I'm telling you, I'm telling you, yeah. I don't hear in chat pepper, chat pepper. We're a prison, but I hear in chat pepper, chat pepper. 'Cause a prison. I've never put a person, in person. You're a prison, yeah. You're a prison, yeah. Last Kings, Somaliland.
Cabdisalaan, heestan waa hees fiican runtii.
Sax.
Waana dee rag badan baa idinka muuqda oo da-yar oo si fiican baad u ciyaareysaan, si fiican baad ugu luuqeyneysaan. Dee waad isla jaan qaadeen.
Ha.
Kooxdaasi ma markaas bay kugu dambeysay mise?
Wallaahi aduu markii dambe kooxdii way iska baaba'day, iyaguna waxay ahaayeen iska ciyaal xaafo. Deetana waqtigaas hees dabadeed aduu maynu soo wada qaadinba. Dhalinyartiina aduu waxay ka dhaceen qaar taariibta iyo qaar dhoofa.
Iyo kuwo jaamacada ku jira unbay kala noqdeen.
Waa tahay.
Haye.
Marka fankii xaggii markaa heestaas.
Deetantii wixii aadu intaa ka dambeysay, run ahaantii anna fanka waan yar joojiyey. Kadib waxaan soo bilaabay fanka waqtigii maxay ahayday Mursal uu videoga iga duubay, waqti aan maxay ahayday ku jiray shaqo oon iska xoogsanayay. Waqtigaa laga bilaabo.
Videogaasi noocuu ahaa?
Wallaahi run ahaantii dee video aanan ka raali ahayn oo maxay ahayday qof shaqaynaya aanan laga duubin ayuu ahaa. Waayo qofku kolkuu ku jiro goobta shaqo ama uu ku sugan yahay wuxuu xoogsanayo, run ahaantii dee ma baahnaa maxay ahayday in wax laga duubo, waayo waxaa laga duubi karaa maxay ahayday qof
U diyaarsan.
Haa.
Waa tahay.
Markaa waqtigaana diyaar maan hayn. Deetana markii aan
Mursal markaan daawadayaashaas la qabadsiinay, Mursal waxa weeye waa fanaankan Xidigaha Geeska miya?
Ha.
Waa tahay.
Waa fanaanka. Deetana adu waqtigii maxay ahayday anna waxaan ku war helay maxay ahayday wiilaan ilmaadeernahay ayaa yidhi maxay ahayd waniyo waxaan arkayba adigoo baabuur meedhaya oo Mursal la ku wareysanaya. Markaasaan ku yidhi fanaan fanaan ma wareystee maxay ahayday dee ma wariyaa baan ku yidhi. Deetana haddii dee fan la yidhaahana anaba ugu horreeyay ya. Adu markii aan videogii aan arkay ee uu miidiyaha ku baahay ayaana na soo ragaal celiyay.
Waa tahay.
Oo fankii kusoo noqday haddana si aan ugu soo bandhiga maxay ahayday bulshada oo isku tuso.
Waa tahay. Bal waxaynu daawadayaasha la wadaagi doonaa muuqaalkaas aada sheegayso, aynu daawadayaasha la wadaagaya.
Sax.
Daawadayaal, bal muuqaalkan aynu daawano, kadibna aynu isku soo noqono.
Xabad ku dhufo hadda, bal xabad ku dhufo, xabad hees ku dhufo, aniga bal hees ku dhufo.
Nafku jeceliyo way way indha ku egtahunoy ku ilmeeye.
Cod baa ku jira.
Amranay.
Yaa noo kaale, noo kaale, waad waa lagu baahan yahay. Mursal baa ku gacan qabanaya koriniyo.
Kashkiya laabtan ku baneeye ku dhehde ku dhawaaqay.
Waa tahay. Muuqaalkan runtii maaha saad sheegtay muuqaal ku habboon dee goob shaqo iyo goob fan baa kala jirta oo markaa lagu heeso ama meelo lagu talagalay qofku uu diyaarsan yahay. Adigu markaas saad u aragtay kam Cabdisalaam?
Run ahaantii de horta anu waxaan u arkay maxaa ahayd qalad baan u arkay, waayo adu iyo sidna waan u arkay. Deetna waxaan kaga jawaabay hees maxay ahayday aan leeyahay waxaad xoogsataa macaan.
Waa tahay. Heesta waynu daawadayaasha waynu la socodsiin doonaa, waan daawadsiin doonaa, laakiin isagu markan uu wax kaa duubayay inaad Cabdisalaan Maxamed Kaamil tahay ma ku garanay mise?
Ha, waan isgaranay.
Sidaan ku garanay ku garanay. Waay.
Haye.
Waa tahay. Heestan uu inoo sheegay magaceeda fanaanku, aynu balyaro dul istaagno heestan runtii oo muuqaal runtii ay yar yihiin fanaaniinta duuba oo hees uu ku cabirayo shaqadiisa iyo dareenkiisa iyo in noloshu aanay intan un hayn hore u socod ay jirto ayuu Cabdisalaan bal ku luuqeynayaa. Heestan waxaa la yidhaahaa Wakti.
Waqti.
Heestan Waqti yaa midhaha iskale?
Heestan Waqti waxaa midhaha sameeyey abwaan aan saaxiibanoo dhaqdhaqaaji la yidhaaho reer Burcaa. Anna laxan ka sare.
Waay, misigina?
Muusigana waxaa tumaya Mawlid Crono.
Marocron. Daawasho wacan daawadayaal.
Adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, wakhtiya adag iyo marbuu dib waayuhu ku dhigaa, dib waayuhu ku dhigaa. Adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, Adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, wakhtiya adag iyo marbuu dib waayuhu ku dhigaa, dib waayuhu ku dhigaa. Wax ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan, ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan. Harkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan, harkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan. Wax ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan, ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan. Harkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan, harkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan. Marbuu waqal iyo daruur inuhu raxmad kuu shubaa, waguna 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 sama kugu baryaye, waguna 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 sama kugu baryaye. Marbuu waqal iyo daruur inuhu raxmad kuu shubaa, waguna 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 sama kugu baryaye, waguna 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 sama kugu baryaye. Wax la dhaqdiyo adduunnimu waa xisiyayo, wax la dhaqdiyo adduunnimu waa xisiyayo. Weelkiisu wada buuxsamay, Soomaalidu Soomaalidu wax ugu dartaa, Soomaalidu Soomaalidu wax ugu dartaa. Wax la dhaqdiyo adduunnimu waa xisiyayo, wax la dhaqdiyo adduunnimu waa xisiyayo. Weelkiisu wada buuxsamay, Soomaalidu Soomaalidu wax ugu dartaa, Soomaalidu Soomaalidu wax ugu dartaa. Waxaan daliya duruuf waytii baaqloo marin nafyay, waxaan daliya duruuf waytii baaqloo marin nafyay. Wadadaya layskama hele waxaad xoogsataa macaan, wadadaya layskama hele waxaad xoogsataa macaan. Waxaan daaliya duruuf waytii baaqloo marin nafyay, waxaan daaliya duruuf waytii baaqloo marin nafyay. Wadadaya layskama hele waxaad xoogsataa macaan, wadadaya layskama hele waxaad xoogsataa macaan. Marbuu waqal iyo daruur inuhu raxmad kuu shubaa, waguna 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 sama kugu baryaye, waguna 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 sama kugu baryaye. Marbuu waqal iyo daruur inuhu raxmad kuu shubaa, waguna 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 sama kugu baryaye, waguna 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 sama kugu baryaye.
Taas aynu kaga nimaadno heestii Waqti ee uu runtii kusoo bandhigayey xaaladda dhabta ah ee Cabdisalaan ee uu kaga falcelinayo muuqaalka uu ka duubay fanaanka Xidigaha Geeska ee Mursal Muuse. Waa run, waqtigu waa isbedela. Waa tahay, heesta markaad soo saartay dadku se ula falgaleen amba se ula qabsadeen?
Run ahaantii heestaas markaan soo saaray, kolley commentigeyga waxaa ugu badan maxay ahayday dhaliisha la saarayo maxay ahayday Mursal, laakiin anu waxaan ku cadinayey in ayna shaqa cib lahayn oo maxay ahayday waxaad xoogsataa u macaan yahay.
Waa tahay. Shaqadaadii maad sii waday mise waa joojisa?
May, shaqadaydii run ahaantii waana wataa, dhankii fankana waan ku jiraa.
Waa tahay. Dadku marka aragtidaadii, shaqadaadii markay kugu arkaan, ma kugu ixtiraamaan oo ma kugu qadariyaan mise?
Run ahaantii haa, waayo maxay ahayday waxaan isku mid ahayn badee wax maxay ahayday aada shaxaad kusoo hesho iyo wax maxay ahayday aada xoogsanayso isku mid maaha. Run ahaantii magaaladuna kolley iminka waa iska kay wada aragtay oo nin kasta wuxuu leeyahay waa fanaankii.
Waa tahay. Balaa shaqadii markiiba waa lagu dirayaa raganimo. Waa tahay, heesta aynu ku xigsiinaynaa barnaamijkeenan ee runtii aanu jecelnahay inaanu si fiican ugu luuqeyno ee aynu ugu heesna waxay noqonaysaa heestii Cerigaabo ee Abwaan Dhaqdhaqaaje uu sameeyey.
Ubaxsiina doogliyo sanad bari ku yaalay, sagalkiyo daruuraha subixii dul joogiyo tiga dhibici saartay. Ubaxsiina doogliyo sanad bari ku yaalay, sagalkiyo daruuraha subixii dul joogiyo tiga dhibici saartay. Sumcad iyo midii qurux weynuhu ku soore sadrigayga deeqdaay. Sumcad iyo midii qurux weynuhu ku soore sadrigayga deeqdaay. Sidignaye jacaylkii sawjadiga qabow iyo samiriyo midhooda leh, saatir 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 hayga kaa dhigo. Sidignaye jacaylkii sawjadiga qabow iyo samiriyo midhooda leh, saatir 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 hayga kaa dhigo.
Doodi leedahay. Sida taalbidhalatiyo aada soo baxaysaa, sawirkiyo fallaadhaha subixii dul joogaad suuradoodi leedahay. Tan dumarka socday wadnaha salkiisiyo sababadaada degay. Tan dumarka socday wadnaha salkiisiyo sababada aadaa degay. Sidignaye jacaylkii sawjadiga qabowiyo samiriya midhooda leh, saatir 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 hayga kaa dhigo. Sidignaye jacaylkii sawjadiga qabowiyo samiriya midhooda leh, saatir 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 hayga kaa dhigo. Sidignaye jacaylkii sawjadiga qabowiyo samiriya midhooda leh, saatir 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 hayga kaa dhigo, saatir hayga kaa dhigo.
Waa tahay, intaa daawadayaal aynu ku soo dhaafno heestii macaanayd ee uu ku luuqeynayey fanaanka da-da yar ee Cabdisalaan Maxamed Kamil, heestaasoo lagu magacaabo Ceerigaabo oo uu midhaheeda lahaa Abwaan Dhaqdhaqaaje. Waxaad ii sheegtay inaad fankii iska daysay, shaqada bilowday, markii dambena aad hawshaa soo gashay.
Sax.
Bal waxaad sababtaad u daysay markii hore maxay ahayd? In badan baad ka maqnaysa aad ii sheegtay.
Fanka, haa, fanka run ahaantii in badan baan ka maqnaa. Sababaadu maxay ahayday? Waayo waxaa jirta fankan Hargeysa ka jira gebigiisuba waa iska kharash miidhan.
Waay.
Ya.
Waay.
Run ahaantii marka adu dee markaad kharashka awoodid ayaad maxay ahayday wixii sii wadi kartaa, laakiin mar haddaadan kharashkii aadan awoodin, markaa tallaabo ma rogisid bay ka dhigan tahay.
Qarash markaad leedahay, ma waxa miisigii baa qarasha ama midhihii baa qarasha?
Run ahaantii midhuhu kharashba maaha, laakiin muusigii ayaa qarasha.
Waay. Waay.
Run ahaantii markaad video duubayso iyada laftigeeda waxay u baahan tahay iyadana inaad waxayso.
Waa inaad haysaa dariiskii iyo goobihii tegaysid iyo meeshii ciddii duubaysay inaad markaa waa tahay.
Yes. Oo qof kastaba markaa maxaa yidhi aad diwa aligelisaa dee.
Waa tahay. Marka arrimahaas baa bahalisma.
Sax ah.
Waxaa jirta mar aynu inagu iswaraysanna, waraysi kaa qaaday.
Waraysigeeni hore ah.
Waraysigeeni hore.
Sax.
Waraysigiina hore kadib heese badan baad soo saartay.
Sax.
Iyo iyaga kaa caawiya?
Run ahaantii waraysigaa kadib heese badan waan soo saaray. Waxaa iga caawiyey musician la yidhaaho Maxamed Xasan Xuseen Digaalayare.
Waay.
Iyo Cabdiraxiin Carab iyo Cabdicasiis Halaasimi la yidhaaho.
Waay. Waxaa jirtay muddo aynu hore aynu isku aragno, waraysi san oo kale aan kaa qaaday.
Sax.
Adigoo markaa dee fankii dib ugu soo laabtay. Adigana makii sheegayay ile cid iyaga dhaqaala ku baxa markaad fanka diyaarinayso.
Yes.
Yaa intii dambe markaa kaa caawiyay?
Wallahi run ahaantii intii dambe waxaa iga caawiyey musician la yidhaaho Maxamed Xasan Xuseen Digaalayare.
Waay.
Iyo musician la yidhaaho Cabdiraxiin Carab.
Waata.
Iyo musician isna Cabdicasiis Halaasi la yidhaaho. Saddexdaaba midba kolba kan tago run ahaantii maxaa ahayday
Kolba kaad u baahato.
Iyo dee ustaadkaygii oo isna mawlid ahaayo maxaa ahayday isna haddana u tago isna wii tumayo.
Waa tahay. Halkan baynu ka salaameynaa dhammaan dhammaantoodba halkan baynu ka salaameynaa. Bal iminka Heestadii noo soo qaban lahayd, waxaa jira heese cusub oo aad iminka qaaday oo aan soo bixin, laakiin maanta aad ugu deeqday CBA TV inuu maanta soo baxo.
Runaantii waa waan hayaa. Waxaan soo qabanayaa heesta Duntaan Hubsaday.
Waa tahay, heesta ayaa sameeyey?
Hees maxaa ahayday uu sameeyey abwaan saaxiib banaay, abwaanka waxaa la yidhahaa Khadar Cawil Black.
Waay.
Heestan waxaan ku yidhi, maxaa ahayday, xaaskayga bal igu soo sameeye.
Adiga xaaskaaga ayuu sameeyey?
Haa.
Marka heesta waa Dunta.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, heesta Dunta ee uu ku luuqeynayo iminka inoo qaadi doono alfanaan Cabdisalaan Kaamil oo aan hore u bixin ayaynu maanta kusoo dhaweynaa. Daawasho wacan daawadaya.
Duntaan hubsaday goobtii dagalkay, duntaan hubsaday goobtii dagalkay, deeqdii rabbigay marwadan ku dagay, marwadan ku dagay. Duntaan hubsaday goobtii dagalkay, duntaan hubsaday goobtii dagalkay, deeqdii rabbigay marwadan ku dagay, marwadan ku dagay. Midaan dadnimiyo dabciga u bogay, naftaa daawiyo dabiibu tahe. Midaan dadnimiyo dabciga u bogay, naftaa daawiyo dabiibu tahe, dabiibu tahe, dabiibu tahe. Midaan dadnimiyo dabciga u bogay, naftaa daawiyo dabiibu tahe. Midaan dadnimiyo dabciga u bogay, naftaa daawiyo dabiibu tahe, dabiibu tahe, dabiibu tahe. Miyaan dumarkaba mid kala dayayaa? Hoobalaw helele. Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Hoobalaw helele. Miyaan dumarkaba mid kala dayayaa? Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Miyaan dumarkaba mid kala dayayaa? Hoobalaw helele. Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Hoobalaw helele. Miyaan dumarkaba mid kala dayaya? Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Miyaan dumarkaba mid kala dayaya? Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Shisha. Dareenka jacayl dubbaaqa markaad, dareenka jacayl dubbaaqa markaad ku duubta xiskii baad ku tidho, baad ku tidho. Dareenka jacayl dubbaaqa markaad, dareenka jacayl dubbaaqa markaad ku duubta xiskii baad ku tidho, baad ku tidho. Qalbiga duwataa mid kala diido, dagaal la galo difaac ku jire. Qalbiga duwataa mid kala diido, dagaal la galo dufaac ku jire, dufaac ku jire, dufaac ku jire. Qalbiga duwataa mid kala diido, dagaal la galo dufaac ku jire. Qalbiga duwataa mid kala diido, dagaal la galo dufaac ku jire, dufaac ku jire, dufaac ku jire. Miyaan dumarkaba mid kala dayayaa? Hoobalaw helele. Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Hoobalaw helele. Miyaan Kaba mid kala dayaya, miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Miyaan dumarkaba mid kala dayaya? Hoobalaw helele, miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Hoobalaw helele, miyaan dumarkaba mid kala dayaya? Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Miyaan dumarkaba mid kala dayaya? Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Miyay dunidaba dusheeda jirtaa? Shisha.
Aynu halkaa kusoo dhaafno heestaa runtii aadku macaan ee uu ku luuqeynayo alfanaan Cabdisalaan Kaamil. Heestani dee maaha waa jacayl soconaya.
Haa, heestan maxaa ahayd, dareen bay leedahay.
Waa tahay.
Runaantii habeenkaa uu isoo diray, anisoo samey kugu isoo diray, ayaan laxankana kula dulkufay.
Waa tahay, adaa laxanka sameeyey. Heestani waa inaba caadi maaha ayay dhalinyartu yidhaahaan. Waxaa jirta hees cusub oo iminka daawaha laga soo qaaday oo aad caawa insha Allah aad codayn doonto oo aad ugu tala gashay. Heestaas waa heestii Boodheriba Anaa Baradhaafshay.
Haa.
Heesta ayaa qaada.
Anaa Baradhaafshay ayaa heestiraha magaceeda. Waxaa sameeyey abwaan jooga xagga Mareykanka, Maxamed Nuur Cali.
Waa tahay.
Laxankana anaa iskale. Muusigana waxaa tumaya.
Heestaasi sida Boodheri marka qofku uu maqlo markii waxaa kusoo degayay qalbigiisa jacayl. Waa tahay, heestaas waa hees jacayl filaya.
Haa. Heesta abwaanka ayaa jecelhayay, markaa maxaa hayday isaga iska sameeyey.
Waxaan leenahay dadkii jacaylku hayo, bal xejista, haddaad fadhidaana kuraasta xejista, haddaad jiiftaana sariirta dee ha ka dhicina.
Sax sax.
Bal markaa heestaas aynu inagu qudhayna kuraasta xejisanay.
Sax.
Bal inasaar bayloodka diyaaradda lagu kiciyo heesta.
Marxaba, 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 dadkuna hayna soo raacaan.
Dadkuna hayna soo raacaan. Daawadayaal, waxaynu sugnaaba waa heestaas. Aynu diyaarsanno xadhkaha, haddaynu kuraas ku fadhinaya inaynu daadane, haddaynu jiifnana aynu hurdada ama jiifka adkaysano. Daawasho wacan.
Yeah, ha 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 ha. Yeah, ha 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 ha. Baby, baby. Boqoradii, boqoradii, haweenkay barti aad ku ababtiyo baradii Hargeysiyo Baligubadle ilaa Maydh buda dheere kula daaga, Baligubadle ilaa Maydh buda dheere kula daaga. Boqoradii, boqoradii, haweenkay barti aad ku ababtiyo baradii Hargeysiyo Baligubadle ilaa Maydh buda dheere kula daaga, Baligubadle ilaa Maydh buda dheere kula daaga. Ku bayaanshe jacaylkani ibiya dhigay boqolyo bayawga nafta ku basaaste, adna baashaa ila qaabo, adna baashaa ila qaabo. Anku bayaanshe jacaylkani ibiya dhigay boqolyo bayawga nafta ku basaaste, adna baashaa ila qaabo, adna baashaa ila qaabo. Baridaduna waa sada bilanay hamoogaan inaan basta ku ahay bodhari hal ku dhigay, anna barabadhaafshe, ana barabadhaafshe, anna barabadhaafshe, ana barabadhaafshe. Baridaduna waa sada bilanay hamoogaan inaan basta ku ahay bodhari hal ku dhigay, anna barabadhaafshe, ana barabadhaafshe, anna barabadhaafshe, ana barabadhaafshe. Yeah, ha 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 ha. Yeah, ha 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 ha. Baby, baby. Boqoradii, boqoradii, haweenkay baaqayga maad maqal borameedu sheediyo badhan ilaa Sanaagiyo boqorkoodii baanahay, badhan ilaa Sanaag anigu boqorkoodii baanahay.
Bilyan iyo bargoynayn. Bal aan tilmaamee ruuxdan bildhaansaday, boqraadoon jeclaaday, jaaheeda bilanba bilyan iyo bargoynayn, bilyan iyo bargoynayn. Baridaduna waa sada bilanay hamoogaan inaan basta ku ahay, bodhari hal ku dhigay, anna barabadhaafshe, ana barabadhaafshe, anna barabadhaafshe, ana barabadhaafshe. Baridaduna waa sada bilanay hamoogaan inaan basta ku ahay, bodhari hal ku dhigay, anna barabadhaafshe, ana barabadhaafshe, anna barabadhaafshe, ana barabadhaafshe.
Badhan ilaa Sanaag boqorkeedii baan ahay. Waxa weeye ninkani aad buu dhoolatus u sameynaya, dhoolatus buu sameynaya. Waata Waay, dhoolatus buu jacayl ku sameynayaa.
Faaraya.
Waxaanu doonaya inuu inanta maxay qalbigeeda kasbado.
Sax, suu qalbigeeda xado.
Ha, waa tahay. Heesuhu maanta ma kala dhacayaan iyo runtii alfanaan Cabdisalaan Kamil.
Sax.
Cabdisalaan, maxaad necabta?
Horta kolley dee nin kastaba maxaa ahayday wuxuu waxaan anugu jeclayn oo lagu tilmaamo.
Waay, inaad waxaanad ahayn dadku kugu tilmaamaan ayaad necab tahay. Haddii adduunkan maanta gacanta lagu gelin lahaa oo lagu oran lahaa bal saad doonta ka yeel, maxaad samayn lahaa?
Horta haddii ay taasi dhici lahayd, ya waxaan umalayaa maxay ahayday sidii uu ay diintu jecesho ma samayn lahaa.
Maad ka yeeli lahayd. Waxaa jira dad xilal jecel oo ummadda doonaya inay maamulaan iyo ummad jecel inay dadku maamulaan.
Sax.
Maanta haddii maanta adiga Somaliland lagu oran lahaa ninka awoodda ka go'do ayaad tahay, dadkana ogi xaalkooda, arrintaa ka waran iyada?
Sax. Run ahaantii maanta waxaan haddii ay taasi ay dhacdo, waxaan ahaan lahaa nin aqoonsiga Somaliland keena.
Waa tahay, oo Somaliland si geed dheer iyo geed gaaba ful lahaa.
Waayo way gaari kari lahayn.
Waay.
Laakiin anu waxaan ahaan lahaa nin maxaa ahayday soo rida.
Waa tahay. Siyaasadda baad isku wacantiin dhanka siyaasadda? Waad la jaan qaadaysaa malaha siyaasadda.
Ha, dhanka siyaasadda dhan kastaba.
Laakiin wuxuu baad necabto in aad waxaanad hayn oo lagugu tilmaamo. Taas maad necabta. Laakiin wax walba waad qaban kartaa. Waxaynu kolley cagcagaynaa barnaamijkeena guntii iyo gabadii. Hase yeeshee waxaa jirta hees macaan oo cusub oo iminka iyadana daawaha laga soo qaaday, heestaas oo lagu magacaabo Nimco. Nimco yaa sameeyey? Abwaanka sameeyey waa kuma?
Waxaa sameeyey abwaan Dhaqdhaqaaje.
Waay, waa abwaankaaga heesaa u badan sameeya.
Heesahan qaaday inta badan sameeya.
Waa tahay, waynu salaamaynaa. Waa abwaankii Ilaah u naxariistay Sooraan iyo lama teli jiray riwaayadaha. Waa tahay.
Iyo Jawaan lama teli jiray.
Waa tahay. Heestaas maxay ku saabsan tahay?
Heestaas waxay ku saabsan tahay waa hees jacayl ah. Run ahaantii abwaanku inuu u sameeyey baan malayaa gabadh uu jeclaa baan malayaa.
Waa tahay.
Ama ay horay aduu xaaladadii kulley maxaa ahayday
jacayl dhexdoodan jiray ayaa
sameeyey.
Waa tahay. Heesta jacaylka ee Dhimco bal aynu ku raaxaysano heestaasi. Waxaan rajaynaya inay daawadayaasha dhammaantood aada u qancinayso.
Sax.
Waayo anigu waxbaan yara Waxbaan yara dareemo.
Ayaad yara dareentay. Sax.
Indhahaaga iyo dhaqdhaqaaqan dareemo. Waa mid aan kani hawl yarayn.
Sax.
Saan u arko ya.
Dhegeysi habboon.
Marka dhegeysi haboon.
Marxaba.
Inaan iska dhexe hadroon hurdada kugu naadiyo, naftani magacaaga bilan dabnuhu aana dhigay nimcooy, ma looga waramay naftaada? Inaan iska.
Dhexe hadruun hurdada kugu naadiyo, naftani magacaaga bilan dabnuu aana dhigin nimcooy, ma looga waramay naftaada? Markaan kula jooganu necaw inaan haystaa oo nolosha waxba ii dhinayn, naftayda ma ogtahay ayay naftiga ka dareemaysaa. Markaan kula jooganu necaw inaan haystaa oo nolosha waxba ii dhinayn, naftayda ma ogtahay ayay naftiga ka dareemaysaa. Nacab nacab iyo xaasidba nacayb laba reer dhistee, nagiyo ayaa dambo naxliga caashaqa ka dhow. Nacab nacab iyo xaasidba nacayb laba reer dhistee, nagiyo ayaa dambo naxliga caashaqa ka dhow. Inaan kugunayayro waa beerkiyo wadnaha niyada kaa weheshado, intuu adi kugu nastaan ma looga waramay naftaada? Inaan kugunayayro mudaha beerkiyo wadnaha niyada kaa weheshado, indhuu adi kugu nastaan ma looga waramay naftaada? Markaan ku taabeenimo ku arag anigu adan nafturka caashaqaynan nugayl moogtahay jacayl nasoonbaadi godarta. Markaan ku taabeenimo ku arag anigu adan nafturka caashaqaynan nugayl moogtahay jacayl nasoonbaadi godarta. Nacab nacab iyo xaasidba nacayb laba reer dhistee, nagiyo ayaa dambo naxliga caashaqa ka dhow. Nacab nacab iyo xaasidba nacayb laba reer dhistee, nagiyo ayaa dambo naxliga caashaqa ka dhow.
Cabdisalaamtana hees ma ahayne, heesii bar bay la oran jiray. Waay.
Waa hees nin dee abwaanku maxay ahayd xilliyada dambuu malaha ayuu gabadha ku xasuusinayay.
Waay.
Haye.
Waa jiif iyo joogba waa u diiday.
Joog buu u diiday.
Abwaanka waanu salaamaynaa isagiyo musiciankaba iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Adiga qudhaadu heestan maad farayaraysan?
Haa.
Waay.
Haye, aniga qudhaydu wallaahi maxay ahayd dareenna waan muujiyey.
Adee hadareen baad ku qaadaysay, waan ku arkaa, waa xataa markaad saaraysay luuqda runtii maad Ha, iminka aad baan ku eego, waxaan sir warniyow dee tii hore macaanidna adiga qaaday.
Anaaba ismoodaya macallin aniga.
Odayga waa lagu weyahay. Ya, waa tahay. Janiskii u dambeeyey haddaynu ku siiyo weedha u dambeysa, maxaad oran lahayd, Cabdisalaam?
Waxaan odhan lahaa run ahaantii halkan waxaan ka salaamayaa muusiishinada Cabdiraxiin Carab, Digaala Yare,
Waay. Waay.
Cabdicasiis Salaasi iyo Ustaad Mawlid Karoon.
Waay. Waay.
Intaba waan salaamayaa.
Waata.
Iyo intii maxaa ahayd magacayga muuqayga taqaanaa. Waan salaamaya dhammaan abwaanada iyo adiga.
Aad baad mahadsan tahay, anaguna waa kaa qaadnay. Waxaa barnaamijkan gaarkaa inagu marti ahaa abwaanka dhalinyarta Ee runtii caanbaxay Cabdisalaan Maxamed Kaamil, oo runtii fanaaniinta lagu jeceliyay magaaladan Hargeysa ka mid ah, kana duwan fanaaniinta runtii iminka jooga xirfad ahaan iyo hobi ahaanba. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ducaysana Xiis Cabdiye barnaamijkan gaarkaa. Intaynu mid kan mid lamida ku kulmayn, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo amaana Allah, isma dhaafno. Asalaamu calaykum.